Munaasibadan lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee caafimaadka maskaxda ayaa lagu qabtay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka ee dhakhtarkaasi. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ugu horreeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xargeeye, maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgala dhakhtarkaasi iyo dadka lagu daryeelo qaybta dhimirka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa lagu soo bandhigay nidaamka loo daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka iyo nidaamka waxbarasho ee halkaasi loogu fidiyo. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda Gaafo oo iyadu soo qabanqaabisay munaasabadaasi ayaa ka warbixiyey maalinta caalamiga ah ee caafimaadka maskaxda. Mudane Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Gaafo ayaa ka hadlay.
Maanta waxaynu xusaynaa maalinta xanuunada maskaxda ama wiigga xanuunada, usbuuca xanuunada maskaxda oo loogu talagal loo asteeyey 10-ka Oktoobar ilaa 16-ka Oktoobar oo muddo 7 cisho ah. Waxa la isticmaalaya ama halkudhega maanta la adeegsanaya waxa weeyaan in dadka faquuqa laga daayo iyo takoorista. Dadkeenu takooris badan iyo faquuq badan bay ku hayaan.
Cabdi Maxamed Warsame oo ka socday hay-adda GRT oo iyadu la shaqaysa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka, ayaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Adduunyada waxaa loo qoondeeyey in sanadkan laga wacyigeliyo dhalinyarada sidii ay isaga ilaalin lahaayeen iyaga laftigoodu, maadaama yihiin dadka aad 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 u xanuunsada ama xanuunku ugu dhaco ama waxaa afka qalaad lagu yidhaha risk groupka, waxyaabaha ku kalifi kara. Waxa warbixin cusub oo hay'adda WHO soo saartay waxa ay tidhi 50% dadka maskaxda ka xanuunsada waxa ay yihiin da'da 14 ilaa 18. Taa macnaheedu waxa weeye in dadka xooggiisii uu xanuunka ku dhaco. Waxaanu kula doonaynaa oo aan uga faa'iidaysanaynaa in bulshadu ay faquuqa ka dayso dadka maskaxda ka xanuunsanaya.
Agaasimaha qaybta dhimirka, Doctor Mustafe, ayaa isaguna munaasabadaasi hadalkii ku munaasibka ahayd ka jeediyey.
Waxaynu naqaanaa qofka oo la yidhaha Maxamed ama Cabdi oo xanuunsanaya, kadibna loo bixinayo magacyo uu ka xanaaqo oo uu kaga sii fogaado bulshadii uu markii hore la noolaa. Waxaan odhan lahaa, maadaama oo aynu nahay maanta dad soo jeeda oo ka soo doogay dagaallo fara badan, oo runtii maanta marxaladda aynu ku jirnaa tahay marxalad deganaanshiye ah, in aynu ummadda maskaxda ka bugta aynu soo dhoweyno, laabta gashanno oo aynu tusno walaalnimo.
Agaasimaha guud ee Hargeysa Hosbital, Doctor Askar, ayaa ka hadlay dhibaatada cudurka maskaxda iyo waxyaabaha keena.
Xanuunkaasi wuxuu ka soo bilaabmaa mujtamaca. Mujtamaca aynu ku jirro ayaa gunta u ah, gunta halka aasaasku ka dhalanaya waa halkaa wey. Waxaa la yidhaahdaa haddii qoysku uu kolka hore caafimaad qabo oo qoyska la hagaajo oo wax walba la islaaxiyo oo aanay dhibaata jirin, way yaraanayaan cudurrada.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xargeeye, oo sheegay in laga bogsado cudurka xanuunka maskaxda, balse loo baahan yahay in dadkaasi lasoo dhoweeyo, aan la takoorin.
Xanuunadan dhimirka oo ay innaga bulshadeennu u haysato xanuunno aan laga bogsan, waa xanuunno si aad iyo aad iyo aad u dhib yar looga bogsan karo, iyadoo aynu goobjoog u ahayn ama aynu soo aragnay dad badan oo ka bogsaday xanuunnadan. Arrinta muhiimkali waxa weeye in sustainability-ga iyo qofkii marka uu bogsado sidii uu bulshadii uga qayb qaadan lahaa ee uu bulshadii uu uga mid noqon lahaa. Taa weeyaan muhiimadda maanta aynuu joognaa, in dhallinyarata iyo jiilka cusubi ay qayb ka noqdaan sidii dadkaa xanuunsanaya ay qayb uga noqon lahaayeen isdhexgalka bulshada iyo sidii looga ilaalin lahaa takoorka la takooro.
Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.